Xafladan oo ka dhacday magaalada Cadaado ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Cadaado, waxaana lagu soo dhoweynayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ay ansixiyeen Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Galmudug iyo ururada kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay xafladan lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha cusub. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, ayaa ka warbixiyey wada shaqayntii ka dhexaysay ra-iisul wasaaraha cusub intaana xilkani loo magacaabin.
Wax kasta oo hay-addaas nooga xirma wuxuu ahaa shakhsiga noo fududaynayay. Sidaan wada ogsoonnahay, annaga hadda intaan Galmudug la dhisin, degmada Cadaado JPLG ay ka mid ahayd. Waxaan ku xirnay dowladda Soomaaliya. Culays badan ayaa naga haystay iyo dhinaca Puntland labadaba. Halkaana waxaa nooga imaan jiray wixii technical ah, wixii dukumiintiyana dowladda Soomaaliya ka doonan jiray. Ninka wuxuu ahaa mar kasta asaga iyo rag kale oo fara badan oo hadda qaar dhintay, laba nin oo dhibato, nin la yidhaha Axmed Nuux iyo Injineer Ciise oo dhinacan Puntlandta joogay, iyo asaga oo ah ninka shakhsigaas si mar kasta si gooniya noo caawin jiray oo wax kastoo xooga ama na sii jiray, wax kastoo naga qaldama noo sixi jiray, wax kasta nala fududay jiray. Inaan halkan soo gaarto degmada Cadaado oo JPLG marna aanna mashaariicda ku dhicin, dadkii nagala shaqeeyu ka mid ahaa.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.